Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka aan ugu magac darnay, kaasoo lagu magacaabo Nolosha Jalaayaasha. Kaliya barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa nolosha iyo reality-ga dhabta ku saabsan jalaayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta barnaamijkeen waxaan ku lafagori doonaa atariishada dhankaasi Koonfur Hindiya laga dambeeyo. Qof kale ma ahan, waa Anushka Shetty. Waxaan uga hadli doonaa nolosheeda iyo waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xaqiiqooyin u gaar ah atariishada. Intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Atariishada magaceeda dhabta waa Sweety Shetty, laakiin markay soo gelaysay fanka waxay kusoo gashay magaca Anushka Shetty. Sidoo kale xirfadeeda waa atariisho. Markaan fiirino doorkeeda ugu caansan ay jeshay atariishadan, door kale ma ahan, waa Bahubali labadiisa qayb, Bahubali The Beginning oo la daawaday 2015-kii iyo Bahubali The Conclusion oo la daawaday 2017-dii. Markaan fiirino dhererkeeda waa 178 centimeter. Sidoo kale culeyskeeda waa 62 kg. Markaan fiirin indhaha, colorkeeda waa dark brown. Sidoo kale timaha colorkeeda waa black. Markaan fiirinayno nolosheeda gaarka ah waqtiga ay dhalatay, atariishadan waxay dhalatay 7-dii November 1981-dii. Sidaa daraaddeed waa 39 jir oo dhowaan sanadkan dhammaantiisa jirsan doonto 40 sano. Sidoo kale waxay ku dhalatay isla magaalada Bangalore ay xarun u tahay dhankaas iyo Karnataka ay kasoo jeedaa. Markaan fiirino atariishadan dhalashada, nationalitygeeda waa Indian, gabadhan waa Hindian. Markaan fiirino college waxay ka baxday lagu magacaabo Mount Carmel College dhankaas iyo Bangalore ku yaalo. Sidoo kale waxay ka qaadatay digriiga koowaad jaamacadda. Gabadhan waxay haysaa digriiga bachelor degree oo ah computer science ayay haysaa. Dhankaas iyo Telugu filimka ay kusoo gashay waxaa lagu magacaabo Super oo la daawa 2005-tii. Sidoo kale Tamil waxay soo gashay 2006-dii ayay soo gashay, film lagu magacaabo Rendu ayay kusoo gashay. Markaan fiirino aabaheed waxaa lagu magacaabo Vital Shetty, hooyadeed waxaa lagu magacaabo Prabhavati Shetty. Sidoo kale gabadhan waxaa la dhashtay wiil iyo gabar. Wiilka walaalkeed waxaa lagu magacaabo Gunaranjan Shetty, sidoo kale waa ganacsade. Walaasheeda waxaa lagu magacaaba Saya Ramesh Shetty, ayadana waa doctoreysan. Markaan fiirino Anushka Shetty dhalashada aan fiirino, markaan fiirino diinta ay haysato Anushka Shetty, diinta ay haysato waa Hindu gabadhan ama Hinduism. Markaan fiirin meesha hadda ay ku nooshahay waa isla dhankaas iyo Telugu ay xarun u tahay Hyderabad ay ku nool. Sidoo kale waxyaabaha ay jeceshahay ama hobbigeeda waxaa ka mid ah inay ciyaarto yoogada, sidoo kale inay buugaagta akhriso. Sidoo kale waxay jeceshahay atirishada inay safarto. Cunada markaan fiirin, waxay jeceshahay chicken biryaniga dhankaas laga cuno Hindiya. Sidoo kale markaan fiirin aktarada iyo atirishooyinka ay taageerto waxaa ka mid ah superstarada ay taageerto waxaa ka mid ah Akkineni Nagarjuna iyo Mahesh Babu. Atirishooyinka ay taageerto waxaa ka mid ah Soundarya iyo Simran ayay taageertaan. Waxay sidoo kale jeceshahay inay dalxiis ahaan u tagto dhankaas iyo London ay jeceshahay inay dalxiis ahaan u tagto. Markaan fiirin Anushka Shetty nolosheeda qaaska, gabadhan waa sidoo kale single, ma aan xaas. Sidaa daraaddeed xiriir ay sameysay aan fiirino, waxay xiriir la sameeysay directorka lagu magacaabo Krish dhankaas oo koonfur laga dambeeyo. Sidoo kale waxaa lagu xantay inay xiriir la sameysay Prabhas. Sidoo kale markaan fiirino mushaarka ay hadda aflaamta ku sameyso, waxaa lagu qiyaasaa lacag gaaraysa 2 crore ilaa 3 crore lacag u dhexeysa ayaa lagu qiyaasaa. Markaan fiirino nolosheeda, ma leedahay gabadhan wax balwad ah? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Anushka Shetty ma cabto wax sigaara, sidoo kale ma cabto waxyaabaha alkoolada ah. Markaan fiirino, waxay haysataa shahaado dhankaas waxay ka haysataa yoogada, sidoo kale waa maclimad oo yoogada ah. Markaan fiirino gabadhan, sanadkii 2005-tii waxay sameysay film lagu magacaabo Size Zero. Sidaa daraaddeed waxaa loogu baahday inay miisaankeeda ku kordhiso 20 kg, culeyskeeda ay ku dartay 20 kg si ay doorkeeda ugu qaadato. Sidoo kale sanadkii 2015-kii waxaa loo doortay gabadha ugu quruxda badan dhankaas iyo Hyderabad. Sidoo kale waxay jeceshahay inay mar walba aqriso buugaagta juqraafiga. Sidoo kale waxay jeceshahay inay dhegeysato gabayada. Sidoo kale director SS Rajamouli waa directorka ee la shaqeysay in ka badan laba jeer. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan kusoo qadan atariishadan xaqiiqooyin u gaar ah. Atariishadan waxay kusoo takhasustay barashada kombiyuutarka iyo adeegsigiisa, waxayna isku college kasoo wada baxeen Deepika Padukone. Ka hor inta aysan atariisho noqonin waxay ahayd macalimad yoogadka ciyaarta jirdhiska, waxaana tababaray ninka lagu magacaabo Bharat Thakur. Ayadana macad weyn oo yoogadka lagu barta ayay haysay ama maamuleysay. Ma aysan rabin in laga qaado tijaabo ku aadan filim jilista, balse nasiib wanaag waxa ay heshay filimkeedii koowaad lagu magacaabo Super oo 2005-tii la daawad, ayadoo la sameysay superstar Nagarjuna. Laakiin filimkeedii koowaad wuu guul daraystay, waxayna aqoonsi ku heshay filimkeedii xigay ee director SS Rajamouli sameeyey laguna magacaabo Vikramarkudu.
Anushka Shetty waa atariishada ugu horeysa ee saddex filim u sameyso directorka weyn ee guusha u saaxiibka ah, qof kalena ma ahan, waa SS Rajamouli. Waxayna u sameysay filimada Vikramarkudu oo la daawo 2006dii, Bahubali The Beginning oo la bilaabo 2015kii iyo Bahubali The Conclusion oo la daawo 2017dii. Anushka Shetty waxay bandhig classic ah ka sameysay filimkeeda Arundhati Ek Nauti Kahani oo la daawaday 2009kii, waxayna ku qaadatay abaalmarinta Nanda Special Award iyo Filmfare Best Actor Award ay ku qaadatay. Anushka waxaa lagu xantay inay xiriir qarsoodi ah la sameysay superstar Nagarjuna. Marka dambena wiilkiisa Naga Chaitanya ayaa la sheegay inay jeceyl la wadaagtay, laakiin dhammaan sheekooyinka Anushka Shetty wax kama jiraan ayay ku tilmaamtay iyo xan raqiisa inay tahay. Anushka Shetty waxay noqotay atariishada ugu horreysay ee Koonfur Hindiya ka soo jeeda taasoo hal filim ku qaadatay 5 karoor ku sameysa, waxayna lacagtan ku qaadatay filimkeeda lagu magacaabo, sidoo kalena guuleysto, waa filimka lagu magacaabo Ramadevi oo la daawo 2015kii. Waxaa halkaas inoogu dhag, daawadayaasha qiimaha badan, xogtii aan kasoo diyaarinay Anushka Shetty. Daawadayaasha qiimaha badan, markii kuugu horeysay taadan soo booqto channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo xirmaan. Aragtidana comment inoogu reeb. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.